Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah hub casriya oo Somaliland xilligan ay kala soo degtay dhankaas iyo sidoo kale dekada Berberiya. Sidoo kale noocyada hubka, maxaa ka jira hubkan inuu ku jiro diyaaradaha droniska iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale madaafiic iyo gantaalo casriya hore weli loogu arag ee deegaanada Soomaalida iyo geyga Soomaalida. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo durba dacwad u gudbisay Qaramada Midoobay, sheegtayna inay Somaliland xilligan halis ku tahay ee jiritaanka guud ahaanba deegaanada Soomaalida, iyo hub khatar ah usoo gacan galay, hubkaasna xilligan la doonayo in dib eegis lagu sameeyo. Dowladda Itoobiya laftarkeeda oo xilligan saanad militari oo casriya ugu deeqday Somaliland iyo hubkaa laftarkiisa oo xilligan laysku haysto. Dhanka kale, ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan deegaanka Oog oo heegan la geliyey iyo Somaliland oo xilligan kusii guraysa furmaha hore ciidamadii ugu tirada badnaa, gaadiidka caafimaadka, beebayaasha dagaalka, baabuur casri oo hubaysan, ciidamo tiro badan oo gaari ilaa 7000 oo lagu sii gurayo jiidaha hore Oog, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo halkaasi laga dareemayo. Muxuu yahay kulanka ay wada qaateen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Maxayse kaga hadleen? Muxuu yahay qodobada ay ku heshiiyeen ee xilligani muujinaya in Somaliland ay guluf colaadeed ku qaadayso dhankaas iyo sidoo kale in qaybo ka tirsan gobolka Sool? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi oo ay ka mid yihiin xaalad laga dareemayo dhankaas iyo sidoo kale gobolka Awdal, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani guud ahaanba soo afjartay howlgalladii iyo sidoo kale jabhadayntii laga dareemayey gobolka Awdal ee u dhexeysay beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaran. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Saanad militari oo casri ayaa usoo gacan gashay ciidamada militariga Somaliland, taasi oo habeenadii lasoo dhaafayba laga hadalhayay warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada geyga Soomaalida. Hubkan ayaa kasoo degay dhankaasi iyo sidoo kale dekada magaalada Berbera. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aad loo hadalhayay hubkan iyo sidoo kale meesha uu kasoo galay Somaliland, islamarkaasina waxaa jiray hadalhayn xooggan oo baraha bulshada ah, taasi oo sawirro muujinaysa iyo muuqaallo muujinaya hub laga dejinaya magaalada Berbera. Beebeeyo weli hore aan u soo gaadhin deegaanada Soomaalida, taangiyo iyo sidoo kale baabuur gaagaaban, madaafiic waaweyn oo ku rakiban baabuur iyo sidoo kale gantaalada ridada dhexe ayaa waxay kasoo degeen dekada Berbera, kuwaasi oo tan iyo hadda lagu khabaynayo ama lagu qarinayo mid ka mid a xeryaha militariga ee magaalada Berbera. Waxaa ku jira diyaarado dronisa oo ay farsamayso dowladda Taiwan, kuwaasi oo soo gaadhay gudaha dalka Somaliland maalmihii lasoo dhaafay. Hubkan casriga iyo sidoo kale sanaadad military ayaa waxay noqonayaan kuwii ugu tirada badnaa ee intan oo kale leeg ee soo gaadha Somaliland. Markab ku rareed shixnad raashin badan ayaa hubkan lagu soo dhex qariyey si qarsoodiyana waxaa loo dejiyey 2 habeen muddo gaadhaysa ayaa hubkan la daabulay oo la dejinayey. Ugu dambeyntiina Somaliland waxay ku guuleysatay hubkan guud ahaanba inay dejiso. Xilligana wararku waxay sheegayaan in baabuur qafilan oo waaweyn oo baabuurta taangiyada xambaaraa oo tan iyo habeenkii xalayta ahaa dhex mariyay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Burco, Berbere iyo sidoo kale magaalooyinka furmaha uu hubkani ku raraa, islamarkaasina ay usii jiidayeen dhankaas iyo sidoo kale soodinaha hore. Si kastoy noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay heshay xogta markab hub oo kusoo xidhay Berbera, islamarkaasi sharci darro halkaas ugu dejiyey. Waxay sheegtay hubka in uu ka yimi dhankaas iyo sidoo kale dalka Taiwan, soona maray dhanka dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasna Dubai laga soo gudbiyey. Hubkan qaybo ka mid ah uu isku soo degay bay yidhahdeen magaalada Boosaaso, intaasi kadibna loo soo gudbiyey dhankaas iyo sidoo kale magaalada Berbera. Sanadda military ayaa sheegay in lagu talagalay in Somaliland ay ku burburiso guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka yegleeshay, kaasi oo xilligan Somaliland ay isu diyaarinayso sidii ay tallaabo militari uga qaadi lahayd. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo geeyay oo tababar kala soo baxday 16,000 oo askari, 7,000 oo madani ahaa, ciidan gaadhiyo dhowr iyo 20,000 oo askari oo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay kala soo baxday xeryaha militariga ayaa waxay noqonayaan kuwo xilligan ay u diyaarisay guud ahaanba inay duulaan ku qaadaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Si kastoy noqotoba, xilligan hubkan iyo sidoo kale saanada militariga soo gaadhay Somaliland ayaa wararku waxay sheegayeen inay isugu jirto saddex qaybood. Qaybi waa madaafiic, qaybna waxa weeyaan gantaalada ridada gaaban leh, qaybta kale waa diyaaradaha droniska wax basaasa iyo kuwa wax duqeeya, baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano beebeeyada, iyo sidoo kale baabuurta nooca cabdibilayaasha loo yaqaano oo wararku ay sheegayaan inay gaadhayaan 80 ilaa 100 inta u dhaxaysa, iyo sidoo kale baabuur kale oo kala duwan, kuwaasi oo xilligan ay Somaliland doonayso in ay ku qalabaysay ciidamada militariga. Hubka wararka waxay sheegayaan inay dowladda Taiwan kaga bedelatay soo saarista macdanaha kala duwan ee Imaaraadka.
Hubkan qayb ka mid ah sida baabuurta cabdibilayaasha ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabtu, diyaaradaha droniska iyo sidoo kale madaafiicdan ay bixisay dowladda Taiwan, islamarkaasna ay qodobo heshiis ay kala saxeexdeen labada dhinac ku kala bedesheen qorshayaashan. Somalilandna xilligan ay ku tallaabsatay arrintaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Taiwan inay waddo khalkhalgelin iyo sidoo kale burburin dhanka ammaanka ah iyo inay la dagaalamayso midnimada Soomaaliya. Dowladda Chinaha ayaa dhankeeda sheegtay in Somaliland laftarkeedu ay faragelin ku hayso midnimada dhuleeda Chinaha, islamarkaas inay Taiwan xiriir la samaysata ay tahay doqonnimo ay u tahay bay dhahdeen Somaliland laftarkeeda. Waa tahay qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media, naga ilaawina subscribe, like, sidoo kale share noo saartid, sidoo kalena aad nagu soo biirtid oo noo suurto gelisay na gaarsiisid hayaankayga 100,000. Waa tahay qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa isugu yeedhay guud ahaanba saraakiisha ciidamadiisa militariga, shirna kula qaatay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Kulanka uu madaxweynuhu isugu yeedhay 3 casho kahor mise 4 casho kahor ayuu ahaa markuu kasoo laabtay magaalada Ceerigaabo, waxaanu amar ku siiyey wixii hub yaallay iyo wixii ciidan iyo sanaad ay u baahan inay ka rartaan magaalada Hargeysa iyo Berbera, ay tagaan furimaha, duulaanna ay ku ekeeyaan isbuuca soo socda magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland duulaanka ugu horreya halka ka bilaabi doonaan Waadha Caddeeye iyo sidoo kale deegaanada Guumeys iyo Yogoori, Tulo Samakaab ilaa iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaana la rajeynaya in ciidamada militariga Somaliland isbuuca soo socda ay gaari doonaan deegaano hor leh oo dhaca gobolka Sool, islamarkaasna xilligan waxaa laga dareemaya diyaargarow xooggan, heegan la geliyey, droniska diyaaradaha Somaliland wax basaaso oo la kiciyey oo xilligan dul hahaabaya ee dhankaas iyo sidoo kale deegaanada ay ku sugeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa oo xilligan Somaliland laftarkeedu ay doonayso inay halkaasi kusii daabusho. Dhanka Ceerigaabo waxaa jira dhaqdhaqaaqa xooggan oo SSC Khaatumo ay ka wado, waxaana xilligan lagu burinayaa howlgallada dheeraadka ee ciidamada militariga Somaliland halkan ka wadaan. Si kastoo noqotoba, xaaladdu waxaad moodaysaa inay mar ka dambayso ay sii bedelaysa, isla markaasina ay labada dhinac guluf colaadeed isu diyaarinayaan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa la arkayay iyagoo gaadiidka ugu tirada badnaa ku guranaya jiidaha. Dhanka kale waxaa la arkayay heegan ciidamada la geliyey furimahoo dhammaystiran. Waxaa kale ee jira in Somaliland xilligan ay isu diyaarinayso guud ahaanba inay soo celiso magaalada Laascaanood. Hadafku waa maadaama magaalada Ceerigaabo ay xasilisay Somaliland oo aanay shaki ka qabin in lagu soo duulayo in weerar lagu soo qaadaba, waa in hadafkeedu waa inay magaalada Laascaanood gudaha u gasho ay weerar ku qaado, si aan SSC Khaatumo iyadu weerar ugu qaadin dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, taasi ay isu diyaarinaya iyaga laftirkoodu xilligan inay ku qaadaan guluf colaadeed. Duulaankan magaalada Laascaanood waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada BMBF iyo BSF ee maamul goboleedka Puntland, waxaana ciidamadaasi xilligan iyaguna isku diyaarinayaan deegaanada Tukaraq, Gambara iyo sidoo kale deegaano kale, halkaasi ay doonayaan laftarkoodu inay la wareegaan Gambara, Tukaraq, Taleex ilaa sidoo kale Boocame iyo deegaanada dhaca bariga gobolka Sool. Dhanka kale galbeedka Somaliland waxay isu diyaaraysaa inay si fudud ula wareegto, oo markii laba jiha kaga dhuftaan Puntland iyo Somaliland, arrintu waxay u fududaanaysaa Somaliland inay si fudud deegaanadan ula wareegto. Dhanka Puntland laftarkeena ay u fududaanayso in si fudud maamulkan labada dhinacba ay burburiyaan. Dhismaha maamulkan oo ay ka qayb qaateen xisbiga Wadani iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deniba, waxaad moodaysaa labadii dhismahooda ka qayb qaatay ee aadka u taageersanaa xilligii ay dagaalamayeen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi inay leeyihiin annaga unbaa dhisnay, haddana annaga unbaa baabiinaynaa, oo ay isu diyaarinayaan guud ahaanba siday u baabiin lahaayeen maamulkan iyo sidoo kale dhismihiisana ay uga tanaasuli lahaayeen. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, naga ilaawin subscribe like share halka naga daawanaysa Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal caawa halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isu diyaarinaya safar ugu bixitimo dhankaasi iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Safarka waxaa martigeliyey oo marti qaaday oo uga soo dhameeyey dhankaasi iyo sidoo kale aqalka cad ee Maraykanka in uu madaxweynuhu gaadho senatarka loo yaqaano Ted Cruz iyo sidoo kale senataro ka tirsan golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka. Golaha sanadka ee Maraykanka ayaa xilligan aad looga buunbuuniyay arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana loo sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro yimaado, imaashihiisuna arrintan uu qeyb weyn ka qaadan doono. Dhan kale waxaa loo ballan qaaday in lala kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo Somaliland isaga laftarkiisu istaraatiijiyad weyn ka leh, islamarkaasna ay doonayaan xubnaha sanadka xilligan aadka ugu ololeynaya inay ka qayb qaataan arrinta. Naagta loo yaqaano Ilhaan Cumar oo iyada laftirkeedu xilligan doonaysa arrintaas inay la dagaalanto ayaa noqotay xubin mucaarad ah oo madaxweyne Trump laftirkeeda ay hayaan. Waxaana aragtay xilligan inay arrintu ka weyn tahay oo guud ahaanba waxa iskaga hadhay inay daba gasho arrimahan iyo sidoo kale Somaliland iyo aqoonsigeedii wixii la mid ah. Si kastoo noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu guul ka gaadhay arrintan. Safarkiisa dalka Maraykankuna wuxuu sii buunbuunin doonaa oo uu sii bulaalin doonaa arrimaha aqoonsiga Somaliland oo heer weyn gaadhsiin doono, sida la rajaynayana inuu guul halkaas kala soo laabtay ayaa la rajaynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Halkaa naga daawanayso Gurmad Media, subscribe, like iyo sidoo kale share naga ilaawin. Noo suurtageli hayaankayga ugu jiro 100,000, adigoo keliya ayaa naga dhiman. Way caddahe, way castahe, noo cadde oo subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka noo share gare, commentiga rayaaga nagula wadaag sidaad u aragtay wararkayga, warbiximahayaga, muuqaalkana sii share gare oo like gare. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay nageegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafna, amaana Allah.